Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku nool adduunka daafihiisa, dhammaantiina waa idin salaam. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, wahiya taxiyat asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, anigoo ah Shooble Cumar Abati, kana soo jeeda beesha reer Faqay, waxaan arkay saacadda hadda la joogo 1da habeennimo ayaan dara ah, boob cad ah oo geed loogu soo gabanaynin kursigeena Hoob 34 in loo soo magacaabay dumar, dumarkaasoo ah oo ay tahay Khadiija Maxamed Maqsuumi, oo in muddo aan ka hadlaynay, in muddo ah aan ka hadlaynay. Waa wax la yaab leh. Shantii kursi Banaadir aniga aan lahayn ayaa kursigeena loogu soo magacaabay Khadiija Maxamed Maqsuumi, oo safiirka ay ahayd, oo safiiradda ay tahay. Maxaa dhacay? Khadiijo waxaa qabaa nin la yiraahdo Cabdikariim Guuleed, oo ahay madaxweynihii hore ee Galmudug, oo isku jufa ay yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Habargidirka Sokow Sacad ahna isku wada yihiin. Marka ayaan daro way, waxaa ayaan dara ah iyo nasiib xumo ah, shalay saacatu ra-iisul wasaare marka magaciisa lagu dulmaayo, ciddii ka dhidhisay waxay ahaayeen reer Faqi, reer Banaadir oo dhan, beesha Banaadir cidda kasoo oo magaciis kula dagaalanta haween iyo maalin reer Faqi ay ahayn, ilaa dhalinyartii laga handado. Maanta ma anaga waxay noola suubi nagula sameynaa, aad raalli ka noqonaysaa? Shalay dadkii ku hor istaaga ayaa ahayn in dulunkaas lagu suubinayo. Maanta ma aniga dulun noogu suubinaysaa oo adiga raalli ka tahay? Ma u dul qaadan doono, mana u dul qaadanayno, mana ogolaanayno kursigeena in gabar kale oo reer shiikh ah, qabaa'il kale la keeno, la soo dejiyo. Koley caawa waqti dambe wey, waana ka hadli doonaa berit hadduu Ilaahay nabad noogu gaarsiiyo. Arrinta meeshay gaari doonta ayay gaaraysaa. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad sharaftaada iyo karaamadaada inaadan ku bedelin qabiil. Shalay waxaad dhahaysay waxaan qabanayaa doorasho xor iyo xalaal ah. Codkaaga waa duuban yahay, cidna uma aabayeelayo, cidna uma dul qaadanayo, gardaro uma dul qaadanayo. Wixii sax ayaan gudbinayaa. Shan kursi reer Banaadir ah way, shan ilaa Imbigaati ayaan kursigan anaga haysanay, reer Faqi haddaanu nahay ilaa Imbigaati. Anaga qabaa'ilada kale waa ka duwanay, waxaanu nahay maaragtay afarta ahlulbaled, shanta Shingaani iyo culammadooda, culammadii Xamar ayaanu nahay. Miyaanan ka baqaynin maaragtay il meel ay kaaga timaado? Mustaqbal ayaad leedahay, wiil dhalinyaro ayaad tahay. Arrintan halaga waantoobo, halaga noqdo. Waxaan kuu soo gudbinaynaa cabash, waqtina waa haysataa. Mudan ra-iisul wasaare, adigaa mas-uuliyadda qaaday doorashooyinka reer Banaadir, adigaa xil u qaaday, adigaa dhabarka u dhigatay. Haddii abaalkaaga timaado oo sharaf iyo waxaas aad ku maamushidna, adiga ayay berito baaldahab ku gelaysaa. Hadday kaaga timaadana wax qalad ah oo dulum ah, ayaga ada ayay ku gelaysaa baal madow ah oo berina taariikhda ku gelayso. Xilkan cid u dhashay male, cid kasta maanta hadduu imaado berito waa ka tegayaa. Marka wejigeena la imaanaysa haddaanahay culummada reer Faqay. Haddii xaqdarada oo shalay aan magaciisa aan kaaga soo hor istaagnay, aan kaa magaciisa ka dhidhinay, maanta inaa xaqdarada aniga noogula sameeyo oo adina raali aad ka noqotay, wax loo dul qaadan karo ma aha. Mana u dul qaadanayno, mana u dul qaadan doono. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogeysiinaynaa, beesha Banaadirigana waa ogeysiinaynaa waxyaalaha meeshaan maanta lasoo dhejiyey oo maaragtay ayaan darada ah oo ficil xumada ah. Gabadhan Khadiija Maxamed Maqsuumi horena waa ka hadalnay, marar badanna waa ka hadalnay, muddooyin dheerna waa ka hadlaynay. Tii ay hadda soo noqotay waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Rooblow, rooblow, marunbaa roob baa da-aye. Shalay markaan ku oranaynin, maxaad arrintan wax ugu qaban weyse? Roobka da-ayay ayaan kugu tilmaanay, barwaaqadaas ayaan kugu tilmaanay. Maanta ma anaga ajaafa noogu samaynaysaa? Maanta ma anaga magaciiska horjees noogu samaynaya? Arrin qabiil ay ku qaadeen. Mas-uuliyad Soomaaliyeed ayaad qaaday. Xaqa Ilaahay waa.